Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, iskoolkii aan ka baxoynaa. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kasta wada joogtiin. Maalin wacan oo wanaagsan, isku soo naqasho dambe oo wacan oo wanaagsan aan leeyahay asxaabteyda meel kastaa wada joogtiin. Iskoolkaa laga baxooyaa, ciyaalkii aan wadaa. Mar ciyaalka waa ila keentay maho iskoolka. Maanta waxaa waaye maalinta iskoolka aan ka baxoyno. Galabtee ma jirto, asxaabtaadi la qaado. Marka waa kan hadeertaan iskoolkii aan ka baxeynaa, insha Allah. Vlog yaraan ii suubinaa ciyaalka iskoolka aan ka baxoyno, sidaan u lugeehayno. Yaa xaafadii hadeertaan loo socdaa. Haye Sabriina, asxaabta maxaa dhehee?
Hello guys, welcome back to Mina Cook Channel. Today we came back from school and we did learning at school and I was riding bikes at school.
Okay, good. Socday Sihaam, soo socda.
You find bike.
Ah, kuwaas hadda ciyaalkii iskoolkaa laga bixiyey, waa la lugeeyo. Haye, say hello Siham, say hello.
Hi.
Waa ka asxaabey, noola socda. Asxaabta qaaliga ah, waa kan dukaamankii, waa ka xaafadeena. Dharka waa kan saana u yaalaa. Dukaamadii aan maalintaan idhahay wuu xiran yahay, waa kan hadda soo wada furan. Meeshaan dhar Hindi waa gacan gale maaho he. Dhulkooda joognaa hadda. Dharkan gaduudka fiiri, maasha Allah, saaid uu qurux badan yahay. Waa kan maanta dukaamadan igu wareejinaa, insha Allah. Xaafadan dukaamadiisa wareegeynaa. Midna waa kan dukaanka dhan dhar waaye. Kala Sihaam. Kanna waa kan nin iyo naaga loogu talagalay, dharka aroosmanka waaye. Macal kabahooda ayaa yaalo ilaa gudaha waaye gudaha, laakiin mar kale aan soo duwaado ilaa yidhaaho aan waqti haayo, barkee hadda waqtigaa igu yar. Mid kalena waa kan dukaamadii saan maanta niigu wareejina oo xaafadda ku yaala. Mid kalena waa kan, maasha Allah tabaaraka, dhar khatar ah, laakiin dharkooda asxaabe maba la qaadi karaba. Kuulalkii la dhahayo waxaa loogu suubinaa, maxaa kaaga jiro, kuulal saa'id ah uu leeyahay. Waa gudaha, waa kuwaas, laakiin dharkooda qofkii aroos ah beel waa oo loo geliyo. Kaleex Sabriina, waa kaadina noocaana saa'id uu qurux badan yahay, saa'id uu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan asxaabe, qaybtan kalena waa kan asna dharka. Asxaabe, waa kan dukaankana dahab waaye. Dahabkan saa'id uu qurxiya. Dhigahan fiiriya, sadkan, maasha Allah, dahab fiicanaa bayaal. Markaysa jijimaha iyo intan faraantigaas markaysa qoortan. Maanta xaafaday ka shidan tahay, waa ciyaalka iskoolkooda. Waa kan arkaysiino, jijimahana waa kan saan waaye iyo sadkaana ay ahaayaan. Dahabkan dahabka Hindida waaye, maasha Allah, saa'id uu qurux badan yahay. Asxaabe, waa kan qaybtaanna waa kan. Maanta dhinaca dahabka, dhinaca dharka, ya meel walbaan wada wareegeynaa, aan wareegeynaa miya mise aan wada wareegeynaa. Waa roob roob waay dhulka markaysiino, biyaha roob roob baa magaalada ku jiro. Maalintii saanay u shidan tahay xaafadda, laakiin habeenkii ay kasii daran tahay maaho. Hadda kor waa tii aan subaxdii nii soo marsiiyey, insha Allah. Waa ka asxaabay, cambuurahan kalena waa kan, waa kane, maasha Allah, saas ay u yaalaan, saanay u qurux badan yihiin. Dhar Hindi horta qofka isku aroosayo meeshaan maaragtay saa'id u buuxaa, adile ku daaleysid le. Meeshaana tana waa kan, saanaan biyaha ugu celcelihoyaabo. Ciyaalka way isku bujiin, biyaha maba la arki karaba maaho, biyihiyaa la dhexgalaa. Waa kan inta maqaayooyin Carab iyo waxaasaa ku yaalo. Wax walba ada jidkan waa ka wada helaysiin. Dhinacaasna waa kaas, dukaamada way badan yihiin. Inta maka dhawaadaan dhow safaan ka maraa, dukaamo badanaa ku yaala. Qaybtaasna waa kuwaas, qaybtaana waa kan. Asxaabtay, waxaan jeclahay wax walbaba inaan idin tuso maaho, xaafadeena say tahay inaan idin tuso aan jeclahay. Ingiriiska waa ka dhar Hindi ugu imaado. Qofka dharkan jecel Oo aroos ah ama aroos qabo, maasha Allah, saa'ida wiila. Qaybtana nimankii waaye, qaybtan nimankii waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka dharkan qaybtan waa kana saana u qurux badan yahay. Fiir sharxaadkooda, dhegihii kulli wixii la gashanaya, cambuurkii marmii kaleexo waa arkaysnaa maleyna asxaabteyda. Waa kane wax walba kiskisaa idin tusaa, saaid ay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Arkaysina qoortaanaa la gashanaa, la xiranaa. Kana sid kale qoor ah waaye. Aada dharkaa qaadahaysid noociisa oo la qaadanay. Waa kana sid kale, waa kane, waa ka, maasha Allah. Inta dhan waa kana asxaabteyda qaaliga ah. Waa ka dharkii dhan, waa ka dharkaana nin iyo naaga xiranaayo. Ya sadkaan yaa cunugan yarna fiiriyahay, maasha khatar maaha. Cunugan yarna dharkaa ugeliyeysa hadaa malxiis iyo laga dhigaayo. Dukaamada qaar waa ka haddaa la wada furfurooyaabo. Hadda le meeshaan magaalo habeenkii leba magaalo naqaheebo, habeenkii dhan magaalo waaye.
Oh, look at this. It's a new dukaan.
Waaw, inta maqaayad khataraa laga furay, maasha Allah.
Boba. Kii cabitaanka, look, kan waay oo banooniga ku jira. Dee inta xataa ka gadaan.
One day ma hena. Qaybtan asxaabta qaaliga kabaha waaye, kabaha ilmaha, kabaha caadiga ah waa arkaysiina umaleynaa. Qofkii aroos aadayo dirac qaadanayo waa kuwan alaabahaas lee lasoo gadanaya dhac dukaamayaashan le anaga dhex wareegeynaa le. Markaas asxaabay, dadkan hadda gaduudka boorsadiisa iyo asi iyo dhegaha isku nooc waaye. Kuwaas kale saana u yaalaan. Alaabahan cidahan dhanaa xirtaan. Anaga Soomaali sawnaa, laakiin markaa xalfad iyo waxaas aadeyna le waaye alaabahan maa. Waa kuwan saana u wada qurux badan yihiin. Meeshaan kalena asxaabta qaaliga meel dahab eh waaye. Waa ka faraantayaashii, dhegihii gacmaha ahaay, bushineedkan hadda gacmo waaye. Waa kan intana sad kalaa yaalo, sadkan saan waaye. Insha Allah dukaamo badan oo dahabna waa nii geey doonaa, dukaamo badan oo dahab ahna wuu ku yaalaa, laakiin maanta wixii macquul ah aa idin soo duubaa hadduu Ilaah yidhaaho. Faraantayaashaasna waa kan modeelo fiicanaa ka dhexeleebo. Dahabkoodana dahabkeena wuu ka qaalisan yahay, marka quality ay leeyihiin. Waa ka asxaabta qaaliga ah, sadkan fiiriya, maasha Allah, saaid uu qurux badan yahay kan, ilaa dhulka u jiidaa. Dharkan beel waa qofkii oo Soomaali hadda jooga camal Afrika oo meel burkiyeer furto, koofeer oo alaabtan qaato oo sidayaashan saas u qaato, shan joog, lix joog camal ah, walaahi wuu ku shaqaysan karaa. Markii dhar qurux badan oo kaale arag aroos marka loogu labisi waaye, saaid ay u fiican yihiin. Waa ka haddana sad kale, waa kan. Waxaa lay dhahoyaa, "Maama, maxaa u duuboysaa? Maxaa dhacay? Maxaa ka rabtaa? Yaa u gadooysaa?" Lay dhahoyaa. Asxaabtaydan tusayaan taaganahay, asxaabtayda wax walba oo la wadaagaa. Laakiin dharkan qofka wallaahi Afrika jooga inuu meelahan ka adeegto aa fiican oo dharka qaato. Koofeer markaa qabtid aa meelahan ka qaadatid, walaahi bilaa wax badanaa ka faa'iideeya. Asxaabay, waa kan jidkii aan ku soconaa, ciyaalkii aan wadnaa, weli xaafaddaa loo sii socdaaya. Annaga xaafadda waa nii sheegay, 15 daqiiqo camal aan ulugeeyaa. Basna ma raaco, baabuurna ma raaco, saanaa ilaa subaxdii waa geynaa. Haddana galabtii waa kasoo wadanaa. Barka intaasaaba caafimaad ii ah aan soconaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iskoolka kalena waa kas, ciyaalka waa tii hore.